Horaa loo yidhi, Soomaalida hore ugu mahmaaday, "Caano daatay dabadood baa la qabay," oo macnaheedu tahay wax kastaba gadaal baa laga qabtaa, laakiin hadday tagaan cid alaale cid qaban kartaa ma jirto. Soomaaliduna hore ugu mahmaaday tidhi, "Ninkaad kabaha ka turanaysa kabihiisaa la eegaa." Soomaaliya iyo Somaliland marka nidaam loo eego, daldhis loo eego, awood loo eego, qarannimo loo eego, amni loo eego, loo eego xasilooni, loo eego dad, loona eego, magaranaysaa, xoriyatu qowl, way ku kala duwan yihiin 100%. Laakiin anigu taa ka hadli maayo, qodobkeenuna taa maaha. Hase ahaatee taasaan idiin sheegay. Muuqaalkana like-ta saar, sidoo kale subscribe-ta saar, like-tuna waa taa. Waayahay saaxiib yaal, waxyaabaha la yaab kale aniga iga yaabiyey waxa weeyaan Puntland iyo Somaliland maalintii Israa'iil saa u aqoonsatay Somaliland, maxay tahay sababta Puntland u garab taagan tahay? Ma isweydiisay sababtay Puntland u garab taagan tahay Somaliland? Bal hortayla daawo gabadhan waxa ku hadlayso.
Lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, haddii midnimada Soomaaliya la kala goynaayo oo ay kusoo duuleen Israa'iil, isagaa laga rabaa inuu hadlo. Ma aha maamulka Puntland ninka kala goynaayo midnimada Soomaaliya. Somaliland maamul la dhaho baa midnimada Soomaaliya tiri waa kala goynaynaa. Dadka la raba inay ka difaacaana waa dowladda federaalka ah, waa wasiirka arrimaha dibadda, waa madaxweynaha Soomaaliya, waa xukuumadda, waa nimanka baarlamaanka oo federaalka u dhaartay oo labada aqalba leh. Kuwaasaa laga rabaa inay badbaadiyaan. Ee ma aha Siciid Cabdulaahi Deni inuu dhex ordo maamul dowlad Somaliland la dhaho, maamul Somaliland la dhaho iyo dowladda federaalka ah. Waddo ugama banaano uu u dhex ordo oo dhexdooda uu ordo uma banaano. Ereyga labaad ee isticmaalayaan waxay tahay Somaliland waxay u socotaa xuduudda Ingiriiska, xuduudda Ingiriiskana waxay ku taallaa Puntland dhexdeeda. May ka hadlaan Somaliland inay xuduudda Ingiriiska u socoto? Weligeed may qarsanin, hadday u suurtagelaysa iyo haddaysan u suurtagelaynin. Markii aan la fariisanaynin 2012-kii Siiraanyo, oo uu fariisanayo Cabdiweli Cali Gaas, oo uu fariisanayo Sheekh Shariif, oo uu fariisanayo Faroole, waxay dhahayeen annaga waxaan rabnaa waddanka waqooyi koonfur in laga dhigo. Weligoodna fikirkooda kamay tanaasulin. Iyagoo fikirkoodaas qaba oo fikirkooda qaba waddanka waqooyi koonfur in laga dhigo baa haddana inta lala fariistay Soomaaliya ay kumeel gaarka ka saareen. Marka Somaliland xuduudaan rabnaa way dhahdaa, laakiin ma joogta? Maya, ma joogto. Weligood qow ma timid? Maya, ma imaan. Qardhaq korkeeda ma imaatay? Maya, ma imaan. Waxay joogaan dhulkooda. Intaasaan taasna kaga baxaya. Waxaan rabaa ereygan kale oo ah Siciid Cabdulaahi Deni isagaa Farmaajo kursiga ka kiciye, lacag buuna ka qaaday Puntland uu Xamar geeyey. Anaga horta lacagu Puntland ka qaado Xamar geeyey kama warqabno, mana ogin. Laakiin Farmaajo inuu kursiga laga kiciyo ma qalad bay ahayd mise sax bay ahayd? Sax bay ahayd. Maxaa yeelay dastuurka uu Farmaajo ku dhaartay ma ahayn dastuur dowlad dhexe oo xoog badan, waxay ahayd dastuur dowlad federaali ah oo Soomaaliya. Wuxuuna ka hor imaaday federaalismkii, wuxuuna burburinayay federaalismkii. In laga kiciyo sharciyan waa caqliyan muqadas bay ahayd. Lacag baa la qaaday oo Siciid qaaday oo Puntland ka qaaday oo Farmaajo ku weeraray. Shala markii lacagta la qaadayay oo Cabdiqaasim Salaad Xasan lagula dagaalamayey oo kursiga looga kicinayey oo Cabdullaahi Yuusuf uu ku tagaayey, maxaan la dagaalamayna? Soo dowlad dhexe oo xoog badan inay dhisanto maynaan diidanayn? Soo maynaan rabin waddanka inaan federaal ka dhigno? Soo maynaan raadinaynin shirkii Imbagaasi? Soo maynaan raadinaynin is-afgaradkii 2014-kii? Soo maynaan raadinaynin Soomaaliyadii kumeelgaarka laga bixiyey 2012-kii? Annaga sideennaba Puntland waxaan u taagannahay ereyga federaalka. Federaal hadday Xamar diidana, ninka kursiga ku fadhiyo Xamar fadhiyo oo federaalismka diida waa la dagaalamaynaa. Qofkii ku dhaho maxaa Farmaajo shalay loola dagaalamayna, Farmaajo federaal diid buu ahaa, sababtaasaana qasab noqotay in lala dagaalamo. Farmaajo Daarood buu ahaa, Maxamed Siyaad Barreba Daarood buu ahaa. Annagoo og inuu Maxamed Siyaad Barre Daarood yahay baan halkaa intaan ka baxnaa qori qaadanay baan diidnay Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhaqmaayo iyo dhibaatada uu dadka ku haayo iyo dastuurka uu laalay iyo baarlamaanku albaabka iskugu dhuftay iyo shantii golaha sare uu samaystay iyo ereyga sax weeyo Xamar ka socda iyo anigaa iri Maxamed Siyaad Barraan ka diidnay. Ereyga annagaa niri Maxamed Siyaad Barre Xamar aan ka diidnay, Farmaajona kama yeelayno. Weliba Maxamed Siyaad Barre dadka wax u qabanaya, Farmaajo aana qofna waxba u qabanaynin oo Aqsum ay ku ilaalinayaan madaxtooyada Muqdisho, kama yeelaayo waxaan Maxamed Siyaad Barre ka diiday. Marka dad badan.
Oo waxaa arkay reer Puntland sheeganaya oo barakacayaal siyaasadeed ah, oo marka ay waxay cuskadaan waayaan, Farmaajo nin Daarooduu ahaa. Farmaajo aniga yaa i dhibaateeyey? Ani mar walba waxaa i dhibaateeya Daaroodaa i dhibaateeya, maba i dhibaateeyaba nin Hawiye ah. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii mashaariicda iga xirtay oo reer Puntland isku diray oo qabyaaladii nooleeyey oo iska hor keenay oo i dhibaateeyey wuxuu ahaa Farmaajo ahaa. Kii kasii horreeyey Maxamed Siyaad Barru ah, ninkii barkadaha sunta iiga shubay oo kusoo duulay gobolka Mudug ilaa Nugaal oo i dhibaateeyey. Shalay Laascaanay ahayd wixii ku duulayay meesha leeyahay Dhahar oo i dhibaataynayso Daarood ah. Marka aniga sideedaba Daaroodkaa wax iyeelee, Hawiyena waxba ima yeelo, Dirna waxba ima yeesho, la'anna Dirna isma soo gaarno, Hawiyena isma soo gaarno. Qofka i dhibaateeya oo lugaha i haya oo meelba oo aan aniga Puntland saa labada lugood ugu dhegan dad Daarooda waa. Marka waxaan rabaa dadka reer Puntland, hadalka intaasaan kusoo kooba, hadalka in la badiyo ma fiicna, oo aan u bixiyey anigana meega ii dhiib. Dowladdiina dowladaa leedihiin, dad mooriyaano meel iska taagtaagan ma tihidin. Madaxweynaa leedihiin, baarlamaanaa leedihiin, xukuumadaa leedihiin, ciidanaa leedihiin, dhul iyo deegaan iyo degmaa leedihiin. Madaxweyneheenna waa inaan siyaasadda uga dambaynaa. Madaxweyneheenna waa inaan siyaasadda uga dambaynaa. Dowladdeenna waa inaan garabka ka istaagnaa. Dowladdana waxaan ka codsanayaa shacabka inay iyada hogaamisaan ka codsanaya. Shacabka reer Puntland waxaan ka codsanaya wasaaradda warfaafinta shacabka inay hogaamiso, ay hogto, ay jihayso shacabkeeda. Iyadaan ka rabaa. Meel fiicanaa nagu wadaan, waa idinku maalnay, waa idinku gama'nay, waa idinku seexanay. Siyaasad qabow waad wadaan, tii aan rabnay baad cagta saarteen. Laakiin waxaan idinka rabnaa shacabka reer Puntland inaa idinka hogaamisaan oo wasaaradda warfaafinta hogaamiso oo telefishinka Puntland hogaamiyo oo shacabkiina idinka aa wax u sheegtaan. Shacabkiina ma aha Maxamed Saalax inuu wax u sheego, shacabkiina ma aha midka timaha weynle inuu wax u sheego, shacabkiina ma aha Facebook mooryaane leeda inay wax u sheegto. Shacabkiina Puntland xukuumaddeeda iyadaa laga rabaa shacabkeeda inay hogaamiso, wax u sheegto. Haddii la waayo oo ay ka gaabiyaan, dagaal bay ku jiraanoo waa u cudur daaraynaaye. Argagixiso caalami ah iyo villa horror bay la dagaalamayaan. Waa inaa annagana dhegaysataan. Haddii lacalla dowladdu ay yara gaabiso, ilaan dowladdu waa dowlad dagaal ku jirta, waa dowlad villa horror dagaal kula jirta, waa dowlad argagixiso Daacisha dagaal kula jirta. Xaaladdu waa badan tahay. Haddii aad ogaataan inay xaaladdu halkaa marayso, waa inaad qolka beer dilaacsho iyo efta iyo aad baadigoobtaan. Iyagaa waxaa saxda ah iyo arrinta meeshay maraysa taaganta. Annagii reer Somaliland dhul iskuma haysano. Reer Somaliland dhulkooda way joogaan, annagana dhulkeenna waa joognaa. Doorashadeennaa ka dhacday gobolka Sanaag, intay ku leeyihiin way joogaan, intaan ku leenahay waa joognaa. Heshiis baan kala saxeexanay, magaalada Ceerigaabo amnigeedaan ka wada shaqaynaynaa. Annagii reer Somaliland dhibinama dhex taallo. Intaasaan ku gabagabaynaya. Fideoga hala share gareeyo, hala dheereeyo, hala fogeeyo. Reer Puntlandna aan ismaqalno. Waana mahadsantihin.
Kolley waad ila soo daawatay arrinka gabadhaas ka hadlaysana, waa waxyaabo xaqiiqoo jira. Kolley ku dheeran maayo wixii fikirkooda Puntland gabadhaasaa u hadashay, kuna fogaan maayo wixii caqligaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaadaba ay ka leey ilan. Kolley qof aqoon laato caqliga Ilaahay uu siiyey intaasaad leegto oo adigani daawanayeen. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga noogu reeb. Waayahay, intaasna kaga imanaya, ku fogaan maayo. Waxaad ila daawataa Sundus Ayaanla wax ku dhacay. Horta cidaan ogeyn ma jirto, laakiin dad badan ayaa aad u doonaya inay attention ku raadiyaan. Bal horta ninkii Khaalid wuxuu ku hadlaya la daawada ayaa.
Saxaaf aflagaadooyin bareeraha asagoo ku hadlaya public lamuusa imaan, laakiin public baa la keenay codkiisii. So still waa asaga qofka saa u hadlaya. Qofka saa u hadlaya still waa asaga oo gabadha jaifeynaya, asagoo tii uu qabay oo ilmaha u dhashay 24/7 la dhex fadhido. Tuu qabay baa la adeegsanayaa maanta. Waa nin gogashiisa la maamulayo. Tan maaragtay daamanka kukusanaya lifeka soo gasha oo 24-ka sac ragga dhex fadhida ee ka raadinaysa carruurta irsiqooda iyo caanahooda meesha uga raadinaysa baa maanta la maamulayaa oo candho koolka ugu jirta, candhay koolka ugu jirtaa. Gabdhaha islaameed ama gabar Soomaaliyeedna saa ugama hadleen. Ee gurigu meeshuu kasoo toosaa waxay tahay muqbaarad xero kaalixeed. Qofku markuu kasoo tooso ama kaalixad kasoo agtooso, saasuu u hadlaya, gabdhaha uga hadlaya. Wallah, wallah, The truth waay, xaqiiqada. Kaalaxad markaa kasoo agtoosid, gabar kaloo Soomaaliyeed baad ixtiraam u hayn, hooyo Soomaaliyeed baad ixtiraamayn, awlaad baad ixtiraamayn, ummad baad ixtiraamayn, because adigii baa muqbaarad kasoo toosaya. Bunaabeyd, bunaabeyd, adigii baa kasoo toosaya. Soo sharafna kuma noolid, qof kalena sharaf uma haysid. Gabar sharaf lena kama soo agtoosid, gabar kalena sharaf uma haysid. Waxaa soo haray bahdilaada. Bahdilaada nin horta fiiri, anigu horta mid ha igu imaanina, runtaa inii sheegaya, mid weligiin ha igu imaanina. Anigu Sundus hal mid weligay ugu heelin mayo. 1 milyan iyo dhowr boqol YouTube marayaa sheegaysaa ee 100 milyan mid maraya, 100 milyan oo subscribe YouTube haysta oo ay bishii 200,000 ka soo gasho, xataa $200,000 meel ay ka samaynaysa hadday ka maqan tahay, waa baahanahay baktiga, yani bakti waa baahanaan, bakti u cunayaa. Never ever inaan qof ugu heliyo, ama diida ama yeela. Habeen walba qol bay saaran tahay, ma quusata miya? Habeen walba qol bay saaran tahay, tolkeeday ka cararaysaa, ilaa hadday ka cararaysaa, right now bay ka cararaysaa. Hadaayatay taleefanada qaban weyday, anoo garyaqaan la hadlay buu igu hayay, hadday soo wacaysaa gabadhaan ka qabanaya isu. Qof in adeerkeeda iyo qof danteeda wada markuu wacna ma qabanayso. Candhaa wacaya, daaqadu soo saaraya, saasaa loogu baashaalaya. Ayada halkaas dhigtay. Taas waa dhibaatada ay nafteeda u geysatay. Xagga ii dhig. Waxaa soo haray, xoole ma ka maqan yihiin? Haa, waa ka maqan yihiin, waa lagu dheeldheelayaa. Candha waa kanaa soo wactamaya, ciwaankeediyaa haya, saxaaf baa haya, Malaysiyu joogaa. 200 oo qof oo Majeerteena Malaysiya joogta oo tolkeeda oo Malaysiya la jooga. War xataa haddaysan kuwa banaanada kasoo wactamaya ama wadamada kale kasoo wactamaya aysan taleefon ka qabanayn, ayada xataa in la waca looma baahnayn. Waxay ahayd ninkaas inta lala fariisto in lala xaajeysto, xoog hadduu rabana xoog looga qaado, xeelad haddii looga qaado kana xeelad looga qaado. Labadaasba in la adeegsaday ahay, ama xoog ama xeelad. Mid sameeyey male, hal qof uu sameeyey ama tilaabo qaaday male. Halkaanay soo wada fadhiyaan, taleefanaa laga wada hadlaya, bijo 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 bijo, xaggee ka baxda, xaggee ka dhacday, YouTube-kii koodkii ma soo dhacay? Baba candhaag taleefanka waxay haystaa, Gmailkii buu haystaa, recovery emailkii asagii ku dhacaya koodkii. Wax uu haya male, just accesska la siiyey inuu markaa galo, koodka loo yeeriyo. Koodkuna waa one time use, waa kan TikTok oo kale, kan TikTok oo kale waayo, waa one time use, hal mar baa isticmaali kartaa, dan mar labaad haddaa ku celisid ma geli kartid. Laba arrin baa marka jirta oo ay dadku inay fahmaan ay tahay. Niyo ayadiina gari ma gasho, gari kama baxdo. Ayadii gari ma gasho, garina kama baxdo, oo taleefanadii iyo wixii contactigeedii qof walbaa ka qaylinaya. Dhankii kalena access waxaa u leh kuwii ayada bahdiliya oo jaa'ifeynaya oo magaca qabiil u dilayay. Hal mar hadday wacaan taleefonku, hal mar dhirir markuu yidhahdo, marka labaad waa qabanaysaa. Daaqad walbay saarantay, qof walbana wuxuu iska dhigaya mid wax u raadinaya, mid wax u doonaya bala. Aakhirkii sheekada maxay kusoo gabagabowday? In ayadii lacaayo uu public ka shiday kii hadda leef ku jiray. Nin walba gurigaa lacagtiisu ku galaa, ilmahana lagu inkiray, bujuu bujuu, waxaasoo dhan jaa'ifooyinka intaa la egay gabadhaa maanta ku dhacaya kala bar ayadaa isu geystay. Xaqiiqada runta aniga igu imaanaysaa, kala bar wallahi ayadaa isu geystay. Cod waxaa la dhegeysiiyey, cod waxaa la dhegeysiiyey. Anu wax ma duube hadda, alla hadda wax duubi lahaa sho meesha daraama laga dhigay. An qof walba waa aaminsan, qof walba waa ila hadlaa because wuxuu yaraa la duubay odayga Daahirdiin, Daahirdiin amiirkii balaaya ku dhacay, amiirkii ilaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Daahirdiinow, tan waa kugu dhacda, iska qaado saaxib, qaado. Odayga Daahirdiinow balaayasaa u kala falkinaya. Cod buu duuba mise waa laga duuba, ma aqaan, ma asagaa codka duubay mise asoo kool ku jiraa la duuba. Odaygii fir codkii shanta beenjuu ka dhaca. Ma wax gacantaada ka baxay baa kontrooli kartaa? Gacantaada mar hadday wax ka baxaan ama hadalku intuu uurkaaga ku jiro ammaan yahay, mar hadduu afkaaga ka soo baxo, wallaahi baad access u lahayn inaad controlshid. Odayga Daahirdiin ahaa shanta beenajiho codkiisii Shanta beenijo baa laga riday. Hebel soo raali geli balo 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 balaayo asoo akhrinay. Tan labaad waxaan dhaleecaynayaa, fiiri, xalay qolka Daahirdiin. Daahirdiin waa nin Majeerteena oo Maxamuud Salebaan Cumar Maxamuud reer Khalafa. Gabadha wax ka maqan yihiinna waa gabadh reer Khalaf. Dheeldheesha lagu dheeldheelayay xalay, gabadha lagu dheeldheelayay inuu ka dhiidhiyey ahay uu yidhaahdo siilka hooyada anaa wasaniyo gabadha ama waxeeda siiya ama halkaa ka baxa la taga. Ma ahayn inuu dhegaysto waxaas oo u dulqaato, weliba qolkiisa asagoo la joogo. Qol kale haddii la geysto gabadha oo inta la waco la yidhahdo qolkaa imow, waa wax kale. Laakiin xalay isla qolkiisii gabarh ina adeertaya, gabarh ina adeertaya miyaa maanta inta qolkayga la yimaado oo wuxuush intay timaado soo raacdo Miimi Cabdi iyo Sakari Oji iyo kuwo kaloo daaqadda saarnaa, Daahirdiin iyo Mudugaan, labadu waa laba nin reer Khalaf. May annagaa dhammaynayna WhatsAppka kaale. War waxaan war niyow, war reerkan, war kaale niyow, igu daba fayla, naclad baa in dhashay, meeshan waa ku bahdilanteene, safka soo galo aniga igu daba fayla, go'aan ma lihidin niyow. Intaa haddii la iga jarayo, wallaahi bilaahi tallaahi baan bahdilaad qaadanayn. Halkaa haddii mindi la igaga hayo ama bistoolad la iga saaro, bahdilaad ma qaadan karo niyo, umana qaadi karo qof ina adeerkaya, uma qaadi karo. Waa dhegeysanayaan meeshay saa u fadhiyaan, waa dhegeysanayaan. Habar xunaa muud ka soo baxda, anaa kushiinaya, anaa kushiinaya, anaa kushiinaya. Xaggee damiirkiinii aade? Damiir ma lihidin miya? War dadnimo ma lihidin miya? Waxyaalaha qaar bahdilaada xataa jirkiinu ma diida miya? Meeshaana iska soo fafadhidaan. WhatsAppkana keen, WhatsAppkana keen, waxaana geysaa kaale Facebookan tegaynaa. Maya, Gmailka kusoo wada hadla, Zoom soo gala dee, ordaya isu siigeeya. Dhiiqa maalinkaa dhex taagtaysa abtii adiga ku taala, ama nin ahow ama naag ahow, anugu kuma dhalin. Hadalka dhataqdaa ee biri kugu soo noqonaya haddaadan ka fiirsan intuusan uurkaaga ka soo bixin, biri waa ka shalaayaysaa. Ilaahu yaa qalbiyadooda maanta fiiriya, qalbiyadooda Ilaahu yaa maanta iskaan saara. Nay nay nay, dhiigga wuxuu dhiigga circulationka dhiigga waa wuxuu u shaqaynayaa 200 buu shaqaynayaa kiilo, waay 200 oo kilomitir buu saacaddii jaraya haddoo kale xaaladooda haddii la fiiriyo. Inaa laakiin soo taabataan xeerada salkeeda, anigu waa ku faraxsanaa. Haddaa ina dhahaya xeerada salkeeda inaad soo taabataan oo ceebowdaan oo dulowdaan oo meeshaa nilku wiirsado, anigu aad baan ugu faraxsanaa. Sababta mataqaana aan ugu faraxsanahay? Shalay waa dhegeysan weydeen, taladeedaa diideen. War i dhegeysa ina idhi, war kaalaya safka soo gala, war salaada aan isku xiranno, war aan ismaqalno, war aan isku go'aan noqono, waa diideen. Maanta waa jabteen soomaa? Waa qoslaya aniga.